Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa tababar soo xidhay shaqaalihii iyo ardaydii ka shaqaynaysay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan ka dhici doona dalkani Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi lagu dhaariyey qaar ka mid a ardayda ka qayb qaadanaysa islamarkaana ka shaqaynaysa doorashooyinka.
Oo igu bilaahi inaan howsha doorashada u gudan doono si xakasnimoah, daacadnimo leh, inaan dex u haado xisbiyada, ururada iyo musharaxiinta, sharciga iyo cadaaladdan aan ku shaqaynayo.
Sidoo kale iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadaha dalka iyo sidoo kale xubno ka socday komishanka doorashooyinka qaranka.
Waxaad ilaalo ka tahay ood shaqaalo ka tahay ood madax ka tahay masiirka ummadda, masiirka dalka, masiirka diinta, masiirka dowladnimada. Adigaa lagu igmaday Jaamacadda Hargeysa, adiga oo ka mid ah oo aada og tahay jaamacaddu inay ka dhaxayso maamulka iyo macallinka iyo ardayga. Waxaan doonaynaa si fiican sidii kuwii horeba uga soo dhalaaleen inaad uga soo dhalaashaan hawshan laydiin igmaday.
Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi fara badan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi soo gabagabeeyey hadalka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, isagoo halkaasi kula dardaarmay ardaydii iyo shaqaalihii ka shaqaynayay doorashooyinka, isagoo kula dardaarmay inay si xilkasnimo leh u gutaan shaqadooda. Waxaanu yidhi:
Tagtay waa la yaqaana, gobolkay ka shaqaynaysana waa la yaqaana. Marka jaamacaddiinuna halkaasay ka soo gelaysaa iyo magaca iyo waxaa usoo hoysaa qarankiina iyo doorashadan iyo xasaasiyadda ay leedahay iyo sidaa uga shaqaysaan na halkaas ayay ka soo gelaysaa inaad qarankii xambaarsantihiin. Wax badan baa laydin baray, tababarka laydinku sheegay, waxay la tahay waa ka faa'iidaysateen, laakiin waxaa muhiima wixii buugga lagaa baray oo quri shaqayn maysa markaad goobta. Common sense baa la doonayaa in lagu shaqeeyo, dadnimadaadaa la doonayaa in lagu shaqeeyo, inaad derajadaada hoosu rogtaa la doonaya. Haddii lagu geeyo tuulo laba cariish ku taallo oo 10 qof oo reer miyi ah iyo laba islaamood oo makhaayada ku haystaa joogaan, jaamicii Jaamacadda Hargeysa ka yimi u dhaqmi maysiisa, waanay kuu shaqaynaynba haddaad u dhaqanto. Waxaa loo baahan yahay oo bini aadamku sax ku yahay mar walba qofka aada la joogto inaad stageka uu joogo tagto, sida uu u fekeraya aad ku tala gashay inaad u fekerto, waxa uu doonayo inaad la doonto, waxa uu cunayo inaad la cunto, oo haddii hadhuur yar lagu kariyo meesha, hadduu doono ciid leh inaad cunto weye, qarankaaga u cunto.
Rashiid Baarcad, Eryal TV, Hargeysa.